Yaa below ku degtay, below ku degtay buu yidhi Maxamed Nuur. Below ku degtay buu yidhi, below ku degtay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alraxmaani raxiim, maaliki yowmi ddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, kayri maqduubi calayhim wala daaliin. Ii sheergareeya barnaamijka intiina daawanaysaa. Barnaamijkaygani wuxuu ku socdaa nin la yidhaahdo Cali Maahir. Cali Maahirow, haddaad imaqlayso, inaadan waan ku salaamaya. Waxaan kugu salaamayaa salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo mid ilmaadeernimaba. Waan ku salaamayaa oo waxaan kugu salaamayaa ninku garanaya baana waxaad geydo iyo waxaad guddaba. Cali Maahirow, anigu Muuse Biixi ma yihi, Liibaan Ibraahim baa la yidhaah, Baabulaahi baa la yidhaha. Inaad naanaystaydana ninaan isku sheegayana ma tihin. Waxaase dadka u sheegaya waxaaba igu dembiyaan u malaynayaa ninkan aan agtaada ku soo qoray ee Ibraahim Duufle iyo Cali Maahir inaan shir ku soo wada qaado. Ilaahow dembigeeda iga dhaaf. Ilaahayow bal dembigay leedahay igaba dhaaf baaba leeyaba. Bal haddee Cali Maahir oo aan garanayo wuxuu geyo iyo wuxuu gudo iyo wuxuu ahaa, iyo inaan Ibraahim Duufle meel ku soo wada qaadaba malaa igu dembiyaba. Ciidagalow, malaa ciidagalow taasaba igu dembiyey. Bal xaal ka qaata, malaa taasaba igu dembiyey. Horta Caliow, inaad xaal baan kuu soo dirayaa. Nin mudanna waa tahay. Waxaan daawaday laba nin oo Cumar Sayid lacag u soo diray iyo Ibraahim Duufle. Cumar Sayidna midiga gaadhsiiya. Cumar Sayidow, de inaad shaqadaada dowlad baad u shaqaysaaye, shaqadaada iska wado, ina yar baa tee. Nin baa gebiye. Cumar Sayidow, carruur baa tahay oo waad naga yar tahaye. Isagoo hamuun qaba, Cumar Sayidow waa libaaxu, isagoo hamuun qaba, laba nin baa isku gebiyey oo aynu ilmaadirnay. Wuxuu yidhi dabeete, isagoo hamuun qabaa hadduu hamuugta noof saaro, haluu dilay hangool lagu dhuftay Cumar Sayidow ayuu kaga hagaagaayay. Cumar Sayidow, waxaad hoos u soo noqon markaad halista gaadhaa. Walaal, berritolana Cumar Sayidow waxaad lacag ku bixisaa maanta, waxaad lacag ku bixisay Ibraahim Duufle xabadaa ku yaalla baad usoo dhiibtay laba nin. Labadaa nin iyaga waan garanayo, mida waa dhacdo, midna waa diinaari. Idinka kelmad kale idin oran maayo. Ilmaada reyaal, waa salaamantiin. Horta Ilaahay u toobad keena. Ilahay baa been u sheegteen, Ilaahay baa been u sheegteene, Ilaahay u toobad keena baan labadiinaa nine ciidagala idin leeyahay. Wax kale idin oran maayo. Oo nin baa wuxuu yidhi, inaadeero waa idiin ducayn maayo o igamaad galabsan buur, idina habaari maayo, igama godaan taag aan leediinba. Laakiin Ilaahay been baa u sheegteen, ummaddii idin dhegaysatayna been baa u sheegteen, Ilaahayna been baa u sheegteen labadiinaa nin. Cumar Sayidna been buu sheegay oo aa wada xidhiidheen. Ibraahim haddaa xidhiidheenna been buu idiin sheegay Ibraahim Duufle. Hadallada Cali ku lahaydeenna halkan waxaan ka farayaa Cali. Caliyow, Cali Maahirow, rag wuxuu yahay waynu naqaan, nin ragii wuxuu yahay, Rabbi wuxuu yahayna waynu naqaanaa, inuu dadka iyo dalka iyo ummaddaba abuurtay waan kuwa aqaani. Dunidu waxay tahayna waynu naqaanaayo. Saban xumaadka Markuu sabaad xumaad dhaco ayuu ragga soo kala hadhaa. Markay dowlad xuma dhacdo, maamul xuma dhacdo, abaartu badato, abaaraa Ilaahay rido, Cali Maahirow, ayaa nina adkaystaa, nina adkaysan kari waayaayo. Intii shirtay iyo intii hadalla kugu soo tiri sabar xumaadkii adkaysan waayeen. Nin rageedku sabar xumaadka wuu adkaystaa, laakiin in adeerkii ma siisto dhuuni iyo maalin wax la cunayo oo xamam la dhigo. Ilaahayna inaga yeeli maayo oo waxaanu idinka yeelaynin Cumar Sayid iyo ninka la yidhaahdo Dhacdo iyo ninka la yidhaahdo Dinaariyow. Cid kale oo lacag idinku leh iyo cid kale oo idin haysataa midna ma jirte. Ilaahayna idin abuuray unu toobad keena. Anuu intaasaan idin odhanaya, tol baatiin, idin caayi maayo, hadal gafa idin odhan maayo. Sidii aa u caydeen Cali Maahir idin caayi maayo, oo dee ciddaan ahayna waa garanaysaan. Oo wuxuu yidhi markii reer Cadaad iyo Lawaamaygana higil Cali Maahirna idinku ma sheegi kartaane, waxaas sheegi lahaa 30 oo soo noolaada Xasan Ismaaciil Yuusuf, Kamaan Kalaboodoo soo noolaada, Cabdilaahi Biixi Odayoo soo noolaada, Baaldiyoo soo noolaada, ina Cumar Dool, Saashin Gorgor oo soo noolaada. Bal haddee Gargaar Faroonoo soo noolaaday, aabbahayoo soo noolaadunbaa Cali Maahir sheegi lahaa, Baytariyoo soo noolaadunbaa Cali Maahir sheegi lahaa, Fatooshoo soo noolaadunbaa Cali Maahir sheegi lahaa, Gaandiyoo soo noolaadunbaa Cumar Maahir sheegi lahaayo. SNM-ta Ciidagalana xaal baan siinaya, SNM-ta Garxajisna xaal baan siinaya, tii Isaaqna xaal baan siinaya. Hadal waxaan kaga baxayaa badin maayo. Ibraahimow, haddii aad lacag u diibto inankaa yidha carruurta ah, berritolena waxaanu kaa sugaynaa haddaad Cumar Sayid tahay, hadda Khadar Teetano iyo Cali Cusayb iyo raggii aanu naqaanay iyo Baaldi iyo Ibraahim meel bay ku wada dhaamacmeen. Berritolena soo dheh haddii aan tahay Cumar Sayid weeye. Laynkaagana waan la socdaayo. Waxaa layahay abi iskuul meelna ma wada joogto, warna iskuma seegana. Shaqadaada anugu kuguma haysto oo ma aqaano waxaa Cidagala bayuur baanayo. Shaqadaada kuguma haysto, dowladdaadu shaqayso kuguma haysto, waxaanse kugu haystaa Cali Maahir oo madaxiisa laba nin baan garanayaa, wax Garxajisa imanka intan sii garanayo oo esramtiyaho madaxiisa ay lafa adhi ku jiraan. Nin waa Axmed Mire, dembigiisa Allaha dhaafee, ninna waa Cali Maahir. Intaa markan markhaati furi waaye Cali Maahir oo 100 nin lagu aamini jiray uu meelgeliyo, oo 30 nin lagu aamini jiray uu meelgeliyo, ee 40 nin lagu aamini jiray uu meelgeliyo, oo saddexdu Ilaahay qaybiyaba Ilaahay uu siiyey, deeq uu siiyey, uu Cali Maahir yahay, doodna uu siiyey uu Cali Maahir yahay, dirirna uu siiyey uu Cali Maahir yahay, uu gees yahay. Marka maanta aa intoo meel soo fadhiisataan sidii Muuse Bixi aa been sheegtaan, war Ilaahay dembiga ha idinka dhaafo labadiinaa ninow, Ilaahay dembigiina ha dhaafo. Ilaah waxaan ku weydiistay nimankaa u dembi dhaaf. Waa tole, anu wax kale ma odhanaya, kuma caayo, idima caayo. Allaha casaawajeliyaha idiin dembi dhaafo. Cali waxa aa ku tidhaahdeenna anigaa ku tuuray tii Baytari iyo tii reer Roble iyo tii reer Wagar iyo tii Gaashaanbuureed iyo tii reer Xaamud iyo tii ina Kilaas iyo tii ina Kuleeciyo tii in Fatooshiyo tii in cumaamadii gaashaanbuureed anaa tuuray, aniga ayaa leefka soo baxay ka tuuray. Cali Maahirna waxaan leeyahay, ma maqashay Cali Maahirow ninka yidhi in ama gabayadii waad ila haysayey oo inaad rawan isgaranaynaaye, adna faraska doolaal daba soco ma gaandhidii. Waxaan caawa ku darayaa, adna Cumar Sayidow lacag ku soo bixi. Ibraahim baa mujaahid ah, Muusena intuu yiraa isoo garab taag ha yidhaahdo waa ka saaji gorgor soo noolaaday, dee waanaan kaa yeelayn. Waxaan hadalka ka baxayaa Cali Maahirow, nimankaa erayada ku yidhi waa u ducaynaya. Waxaan leeyahay, war ilaahayna u dambi, ilaahayna dembi dhaaf weydiista, been baa sheegteen. Cali Maahirna waxaan leeyahay, in adeerow, ninaan leefka ka sheegana ma tiido, Ilaahay baa ku sheegay. Ninaan Ciidagale dhexdiisa ka sheegana ma tiido, Ilaahay baa ku sheegay. Nimaan Islam dhexdiisa ka sheegana ma tiido, Ilaahay baa ku sheegay. Aada dhegeyso, waxaana iguma gafa inay erayadan igaba soo baxaan. Aan leeyahay, markaan leeyahay Cali Maahir iyo Ibraahim Duufle, waaba gaf baan is leeyahay. Brota aniga horta barxaan iga qaataba, kuwiina xitaa i dhegaysanayaan, kelmadinaaba igu gafaba. Marka labadan nin ee Ciidagala simayo ama soo wada hadal qaadayaba, Ibraahim Duufle markaan leeyahay, haddana markaan leeyahay Cali Maahir, een haddana leeyahay Ibraahim Duufle, ayaaba igu gafaba, waaba igu gafba. Ilahay marka laga baqanayo casaawajalaha moogta. Marka inadeenow, dee idinkoo haddii nimankiinaasi cid u hiilinaysaan, u hiiliyaa laydiin qaatay saajinkii iyo Cawar Cali Gaagaab iyo Ina Kuleece iyo Baadi iyo Qutub iyo Dhadoon iyo hadee Faragod iyo Maxamed Mooge iyo Xaaxi iyo Qalinle iyo Ina Kilaas iyo dee raggii aynu garanayna ee dooda iyo deeqda iyo diriirtaba lahaa ee dalkan iyo dadkanba qabtay. War maa sheegtana dee cod sheegaysaan? War maa Gargaar Faroole maa u doodaan haata? Gargaar Faroole ma u doodaan? War ma afkalahayo u doodaan oo Ina Xuseen Gila Xaguun? War maa intii dhimatay u ducaysaan haddii dee wax sheegaysaan? Markaa waxaan hadalka ka baxayaa uun, Cali Maahirow, anigu kumaan sheegin, Ilaahay baa ku sheegay waxaa tahay inaad dood iyo deeq iyo dirirba aad leeday, annagaa kuu markhaati furayn. Inaad gobtii Esram tahayna Ciidagalana annagaa kuu markhaati furayna. Inaad inamadii geesiyada Ciidagala tahayna annagaa kuu markhaati furayna. Inaad intaad xereed gashayna tiradeeda iyo gacanteeda waxaanu ku haynana annagaa kuu markhaati furayna oo kaa yaray. Huuriyana waa kabartaa ku jira. Waar Huuriyay, dee usoo markhaati fur. Ninba Ayuuba baad hayde. Cali Maahir wuxuu ahaa in 50 nina lagu aamini jiray, uu meel la mari jiray, 60na meel la mari jiray, 40 Ciidagalaana meel la mari jiray. Eriboodkana 700,000 oo goor waagu kaga bariyey, 70,000 oo jeerna uu aidhkii soo galay, 90,000 oo jeerna uu in Ood Weyne galay, Cadaadley galay, Baki galay, meel walba inuu ahaa. Dee annaga kuu markhaati furayno nooe. War maalintaanu dhimanno intoo meel isa soo taagtaan, Ibraahim Duufle iyo sima dee Kaysa Boqor beri toolana, Khadar Teetana iyo sima Ibraahim Duufledii iyo Ibraahim Duufle sida Muuse dee been sheega. Ilahay baa ilan laga baqaaye. Madaxweynuhu dee maalintaa dhaweyto waa ku qaldamayey sanama. Annaguna maanta waxaanu leenahayba, annagoo raaskiiyaba ah, ragga halkaa soo fadhiista ee Cumar Sayid ay Cumar Sayid isogaayeen, waxyaalaha qaar baan xitaa idinkala xishoonaynaayo. Waxaana xidhaya ilma xalaalnimada, waxaana xidhaya Qur-aankanu inji ka barannay, waxaana xidhaya ragganu la soo daaqnay, waxaana xidhaya gobonnimada iyo nasabnimada, waxaana xidhaya markii reer Cadaad iyo Lawaa Meyganow Higil, waxaana xidhaya in kalaamkuna baray Meydha Caydi, waxaana xidhaya ku Cismaan Cumar Doolna baray, waxaana xidhaya kalaamkanu dhegaysan jirnay ragga ah naga waaweyn, waxaana xidhaya huuriyada aanu dhegaysan jirnay martaa fadhiya baayo, waxaana xidhaya kii Cali Baane aanu ka dhegaysan jirnay, waxaana xidhaya kaanu Bidhaan ka dhegaysan jirnay, waxaana xidhaya kaanu Maskax ka dhegaysan jirnay, waxaana xidhaya kaanu in Cabdilaahi Dabeecad ka dhegaysan jirnay, kaanu Ganaad Ismaaciil ka dhegaysan jirnay. Hadalka sii badin mayne. War annaga iyo intii SNM ee in adduunka joogta ee ku maqlaysa ee markan ka imaado SNM Koodbuur ahayd, ee saddexaad ahayd, ee Barkhad ahayd, ee 12aad ahayd ba, haddaad Cali Maahir tahay, erayada halkaa laga yidhi xaal baanu kaa siinay. Anoo kuwii dhintayna ka mas-uula oo nool maanta anugu anna inaad aan noolahay ood inadeerkay tahay oon kuu markhaati furayo oo igu xaaraanba tahay inaan Ibraahim iyo meel ugu qarqaado, Ibraahim Dufliyo meel aan ugu malan qaado iyo Cali Maahir. Ibraahim wuxuu masaariifsadaa derajada dowladda uu ku gaadhay. Wuxuu ku gaadhay Ibraahim hablaha Ciidagale caydooda ayuu Muuse ku soo dhaweeyey, Maxamed Kaahina ku soo dhaweeyey. Jaamac Yare caydiisa oo dhintay ayaa ninkaa masaariiftana loogu qoray, sirkaalna looga dhigay badee. Suldaan Maxamed caydiisa, Rashiid Maxamed Jaambir caydiisa, guddida iyo sulaadiinta Ciidagale caydooda, guddida Garxajis caydeyda, Boqor Buur Madow caydiisa, Xirsi caydiisa, Cabdiraxmaan Ciro caydiisa ayaa horta intaa neceb ay ku soo dhoweysay, lacagna ugu qorta. Deetana wuxuu masaariifsadaa Ibraahim, isagoo nin magacna ila sheeganaya, deegaanna igala soo jeeda, ayaa wuxuu masaariifsadaa cayda Cabdiraxmaan Tuur oo dhintay. Ilaahow kumaan weydiisan Cali Maahir oo aan masaariifsado caydiis. Ilaahu kumaan weydiisan, Ilaahow kumaan weydiisan nin ehela ama isaaqa ama islaama caydiisoon masaariifsado. Irsiqa aniga haysiinin. Ilaahaygii baa tay, adiga ay abuurtay, adigaa irsiqa bixiye. Ilaah waxaad i siisaa midaan cadaalad iyo xaq aad jeceshay aan ku kala wado, Ilaahu isii. Laakiin Ilaahu midaan dulmi ku gelayo haysiin. Irsiquna dee Ilaahu adaa bixiyo, wuu sii kala wanaagsan yihi. Ka Jaamacyaro lagu caayo Ilaahu dee irsiq, Ilaahu ka Suldaan Maxamed oo dhintay lagu caayayo, iyo ka Rashiid Maxamed Shaambeer lagu caayayo, iyo ka Cadde Gudan lagu caayayo, iyo ka odayaasha dhaqanka lagu caayayo, iyo ka Ismaaciil Rabuubaa lagu caayayo, iyo ka reer dhanoo meel yaallo dee lagu caayayo, Ilaahu haysiinin dee irsiq Habarwa lagu caayayo aniga oo Suldaan Xasan lagu caayayo aniga haysiin, kumaan weydiisan. Ilaahu irsiq Boqor Buurmadow lagu caayayo Ilaahu aniga haysiinin. Ilaahow haysiinin aniga irsiq in sulaadiinta Arab lagu caayayo. Ilaahu aniga haysiinin irsiq sulaadiinta Habar Jeclo lagu caayayo. Ilaahu aniga haysiinin irsiq sulaadiinta Ayuub lagu caayayo. Ilaahu aniga haysiinin irsiq garaadada ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ugaas iyo dhaqanba way leedahay. Ilaahu dee aniga haysiinin sulaadiinta Akishe irsiq lagu caayayo. Ilaahu aniga haysiinin Arab sulaadiintooda irsiq lagu caayayo. Ilaahu aniga haysiinin oo hay qorin irsiq nin dhintay lagu caayayo oo madaxa. Ilaahu haysiinin irsiq lagu caayayo Cabdilaahi Darawal iyo sulaadiinta Arabba. Ilaahu haysiinin Suldaan Xasan iyo Suldaan Ayaan leh in irsiq lagu soo qaato lagu caayayo aniga. Ilaahu haysiin dee sida Ibraahim isagaad siisay dee, ama ku naar ama ku cadaab ama ku jannay, aday kuu taallaa Ilaahay. Anigu se waxaan idin leeyahay, Cali Maahiri, Ilaahu ka markhaati haw, nin Ciida galabaanay oo Garxajisa oo Isaaqa. Ilaahu nin Isaaqa baanay oo Garxajisa oo Ciida gala oyna Ibraahim Yara. Ilaahu awoogay iyo aabbahay iyo gurigan ku soo koray iyo gurigii adeeraday iyo markii reer Cadaad iyo Lawaameyganow Hidi iyo kii Ismaaciil Ciise iyo kii Kamaan Kalabow iyo kii Bayteri iyo kii Ilmo Kureece iyo kii Ilmo Doodi iyo kii raggaan ogaa iyo kii guri Ciida gale, Allahayow, iyo Kumaydho Caydii joogay, Allahayow weligay cadaalad darro walaalkay hadduu yahay ma raacin, dulmina aabahayna ma yeelin, aniguna ma yeelo, awowgayna ma yeelo, cadaad Higilna ma yeelin, Buraana ma yeelin, Barana ma yeelin, Irgina ma yeelin, Buuxaamudna ma yeelin, Bahdilena ma yeeshee. Hadal waxaan kaga baxayaa, haddii aad tahay Cali Maahir, Oo tahay in adeerkay mujaahid. Anigu ma yihi dowladdii xukuumaddii Muuse lahayd. Ibraahim waxa weeyaan mujaahide. Been bay sheegeen xukuumadda Muuse. Anigu been sheegi maayo, run baan sheegayaay. Mujaahid intii dhimatayna mujaahidiinta Allah u naxariisto. Ragga tirada yeereenu kasii daawanana waa tahay ee gobonimada naga mudan, ee sharafta naga mudan, ee inaynu taallo u dhisna ah, ee inaynu bartooda ku ilaalina ah, ee madaxooda ay ku jiraan lafo ari ayaad ka mid tahay. 10kii nin ee la taaban jiray ee Ilaahay geesinimada iyo gobonnimada siiyey iyo dirirta iyo dooda iyo deeqda ee Ciidagalaad ka mid tahay oo annagaa kuu ogey. Inanka yaree madaarka haystaa lacagtu soo bixinayo iyo nimanka uu soo fadhiisanayo Ilaaha abuurtay been u sheegaya, intaba annagaa xaalkaa siinay. Hadalkuna waa iga dhanyey, hadalkana badin maayo, ninnabana caayi maayo, ninna caayi maayo. Dhammaanna waxaan leeyahay inta ii dhegaysanaysaa ii sheergareeya oo Ilaahay dembigeennana ha dhaaf, kii waalidiinteennana ha dhaaf, samarxumaadkana Ilaah ha naga dhigin Ibraahim oo kale oo xabaasha ugu taga Jaamac Yare oo ugu taga Ismaaciil Rabuuba caydiisa, oo Ilaahu la dhegaysto oo deetana derajo oo cayda Ilaahu derajo lagu siiyo. Ilaahu ha naga dhigin oo Ilaahu Suldaan Ayaan leh iyo Suldaan Xasan caydooda kuwa masaariif ku qaada. Hadalka waxba yaan ku celcelinin, aad baanu calaysnay moogta, ii dulqaata. Hadal waxaan kaga baxayaa, waryaaraheen tiimaygaaga ka dheere, waryaaraheen hadalka yaan waxba yaan ku celcelinin hadalkee. Cali Maahirow, meel aad iga maqlaysaba, tii maygaaga ka dheere, cumaamadii maygaaga ka dheere iyo tii Baytiri iyo tii Cabdigahir iyo tii Aadan Ruush iyo tii Saajinka iyo tii Kilaas iyo tii ina Kuleece iyo tii in Qaline iyo tii in aad raggii aad wada garanaysay ilmadeerka ahaydeen, raas ahaan xaalkoodii qaado, ilmaadeer ahaanna xaalkoodii qaado. Nimankaas soo hadlayna waxaan leeyahay, waa niyow idiin ducayn maayo, igama idaan galabsan, idina habaari maayo, igama goyaane, waxbana idinka dooni maayo, kelmadna idin odhan maaye. Ilaahay in u toobad keena. Marka shir wada keenaysaan ee shir mujaahid wada keenaysaan, Cali Maahir iyo Ibraahim Duufle, hadalkuna waa iga dhayay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciidagaloo dhanna xaal baan ka siinaya, Garxays oo dhan xaal baan ka siinaya, Isaaq oo dhan xaal baan ka siinaya. Wixii hadalkaa nimankaa dhegaysta, nimankaana waxaan leeyahay, war waa idiin duceeyey, iskana socda kowdhi, Ilaahayna ka baqo oo carab dalablena lama qaado. Laba nin oo aad labadaba garanaysana xaqoodaa la kala siiyaaye. Ibraahim Duufle iyo Cali Maahir, Ciidagalana u kala suntan, Ilaaha abuurtay u kala suntan, Garxays u kala suntan, Isaaqna u kala suntane. Anugu sidii dowladdii Muuse Bixi been sheegi maayo, run baan sheegayaay. Cali Maahir, labadii nin halkaa ka soo hadlayow, umaydaan markhaati furi kartaan, waxna kama sheegi kartaane. Isaajikiyo soo noolaaday iyo raggii aan aqaan iyo ina kalaasoo soo noolaada iyo Yuusuf Cismaan oo soo noolaada iyo ragga intay maqlaysa ayaa u markhaati furi karta ee iyo anigoo noole. War waxay yeeshaan oo ay yeeshaan oo ay yeeshaan, bi'i waaye samin xumaadka waa laga bixiye, bi'i waaye, bi'i waaye gas iyo samin xumaadka. Asalaamu calaykum waraxmatullah.